Cashaan rabaa inaan kasoo tuurano oo rooti ah, rooti dhexda qudaar laga gelinayo oo jilcan oo macaan badan oo caraf badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Inta cunto kaliya ka sheekeyn karto. Marka rootigaasaan rabaa inaan sameeyo. Marka qudaartii aan ku diyaarsanayaa waa barbarooni iyo karooto iyo basal. Barbarooni gacantaan ku jarjaraa, laakiin karootada iyo basasha waxaan kusoo shiidanaa makiinad. Rootiga markaan sameeyo saana kusoo baxaa, saxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay amba jadwalkeeni maalinlaha ahay. Marka maanta jikada la hagaajinaa, asxaabey. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga dhag ku siiya. Khayr Allahin sii naftiin, waalidkiina laa cafiya. Aad mahadsan tihiin. Maalin kasta inaan fiido idin soo dhigo waa jeclahay, inaan maalin kasta soo duubo waa jeclahay, maalin saddex mar afar mar inaan soo geliyo waa jeclahay, laakiin tabartaa diiday. 4 maalin maarta marka maalintii ma la duubi karo, laakiin hal maalin maalin kasta waa la duubi karaa. Laakiin maalmaha anaa ka caajisay oo ka mashquulay, asxaabteyda. Laakiin insha Allah biidnillaah hadda kadib waxaan ku dhaha Rabadaana soo dhow, insha Allah hadduu Ilaahayna maalin kasta fiido idin soo gelina haddaan caafimaad qabo oo intaan hadda qabo aan qabo, insha Allah biidnillaah maalin kasta fiidoogiina diyaar waaye. Haddana jika waxaa la rabaa in la hagaajiyo, jikadan iska nadiifinaynaa. Maalmo hore booraa jiray, hadda ma xoogaa maalmahan boorkii oo naga yaraaday. Marka biyaha keedka hoosta ku jiro oo biyo anaga keed noo ah, shanlayaala maarata jikada lagu isticmaalnaa, keed noo ah. Miiska korkiisa waxaan ku dhahay cagagta aan ku shubano xoo ahay maaragta aan ku shubano heylka, xawaajiyaasha, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay waa ayagana waa la hagaajinaa, dhaqaynaa, korkaa laga dhaqaa, xayaadriisi aa dhaqayso. Jikada la nadiifinaa maanta waxaa waaye nadaafadda jikada waaye. Shanlayaashaas hoos ku jirna hala yaabina. Shanlayaasha waxaa biyaha markay go'aan aan isticmaalaynaa, meeshaas miiskaas hoostiisaan gashanaa. Marka labaatanlayaasha iyo shan tobanlayaashana qayb kale leeyihiin, kuwaas musqusha iyo dhaqowga iyo waxaas waaye. Marka waxaan ku dhahay meesha waa kala ratiban tahay, caag kasta waa shaqo gooniyuu leeyahay. Marka waa kaasaa saxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, naftii waalidkiina Allah cafiyo, waxaad jeceshihiinna Allah idin siiyo oo janno u weyn tahay. Adduun iyo aakhira taama Allahna siiyo. Adduunka keliya wuxuu taraya malahan, qof kastana waxay ku faraxsan tahay ee qalbigeeda jecel yahay Allaha siiyo. Ilaahayna dunuubteen Allaha naga cafiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Asxaabey, waxaan ku dhaha soo duceeya, noo duceeya. Waxaan ku dhaha bilihii xurmeysnaayo khayrka badnaayo lagu jiraa. Ilaahay maaragta inuu ducadeena aqbalo, Ilaahayna noo dembi dhaafo, Ilaahayna maaragta qof kasta waxay jeceshaha uu siiyo. Waa kaasaa wixii caag meesha ku jiro waa lasoo bixiyey, cagta waa lasoo bixiyey. Cagta waxaa la rabaa booray korka leeyihiin in laga jafo oo laga dhaqo oo meeshan lasoo xaaqo. Marka adii 2 wiig marka la joogo meesha waa laga soo bixinaa cagta, waa la xaaqa, waa la nadiifinaa. Baahala xataa waxaasaa geli kara maahan hadaa meesha intaa iska dhigtid cagta ashibka dhehid, baahalaa geli karo, wax kastaa geli karo. Marka meeshaa la gelaa, waa laga soo bixinaa, waa lasoo xaaqaa, waa lasoo nadiifinaa, haddana waa lagu celinaa. Biyaha kuwa hore xataa intaa lasoo marinaa, kuwa cusub oo hadda lasoo dhaamiyaa hadaa la marinaa, si kuwan hadda loosii isticmaalo, kuwaasna ay maaragta biyo cusub u ahaadaan. Marka waxaan ku dhahay wax kasta, guri kasta jadwal uu leeyahay. Gurigaaga hadduu buush kuu yahay xataa buushkaaga inaa hagaagsatid oo nadiifsatid oo tirtiratid, oo hadaad bac ku seexanayso bacda laalaabatid oo meel dhigataa qurux badan. Dadaa waxay ku leeyihiin noloshaan ku jiro nolol miyaa, nolol dhacdaan ku jira, nolol dhimataan ku jira. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kan dabaqa dheer saaran oo daaraha dhedheer ku jiro iyo kan dhulka jiifaba Ilaahay ay usinan yihiin. Taqwaa laysku dheeryahay maahana maal layskuma dheero. Haddaad Ilaahay caabuddo oo Ilaahayna raalli kaa yahay, alxamdulilah, Ilaahay aa kuu qadara meeshaas, Ilaahna maalka bixiyo. Inaad ku qanacsanaataa fiican, waxa maalka aad haysatana aad ku qanacsan tahay oo qalbi dheeri ayna ku gelin, oodan dhihin kaas waa helaysaan ku heli waaye, Ilaahay kuma moogo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay meeshaan noo qadara, Ilaaha noo qora, Ilaahana keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Meeshaan joogno meel kastoo lagu geeyo inaan ku jirna qataa fiican. Dadaa waxay ku leeyihiin annaga waana lasoo habaar qaxootiga, maxaana keenay meeshaan, maxaa naga soo rida meeshaan? Meeshaan waa lagu qadaray, kuma dhalanin dadkan, ehelkeena asrigeena kuma dhalanin, socdaana keenay iyo maaragta wadankii oo dhibaato ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay nagu ammaansado meel kastoon joogno, asxaabteeda. Saas dad meeshaan ba laysku ogoleen oo waxaa la dhahay taariikh 1 bishaan hadee maanta waxaan maaqaan maanta 30 miyaa maaqaan meelahaas waa umaleynaa, iyo 31 waxay tahay iyo 29 waxay tahay, ma ogi, maba fiirinba, maba fiirinba taariikhda balaayada. Marka Waxay tahay moogiyi, waxaa la dhahay waa lasoo dhejinaa, waxaa la dhejinaa dadka si loo kala saaraayo. Qof kasta waxaa u ahay meesha ay ku jirto afar qeybaa laga dhigaa, saasaa la dhahay, waa la kala bixinaa. Marka qayb kasta meesha ay ku aadan tahay aa la fiirinaa. Haddaa xoogaa jeebkaaga buuran yahay, hadduu gurigaaga qurux badan yahay dhismadiisa, haddii maaragtay xoo ahay maaragtay aad dukaan leedahay, waxaasoo dhan waxaa la dhahay adiga ma lihid raashin, raashinka waa laga jaraa dadka dukaaman kale, saasaa maqlaaya. Laakiin run iyo been waxay tahay ma aqaano. Laakiin in guriga guryaha la yimid oo guryaha la sawiraayay oo dadka magacaha la qoraayay oo ma shaqaynaysa la dhahayay, taas waa aragnay, gurigaa noogula imaaday. Marka hadday raashinka naga goostaan, dhibay naga goosteen, maan dheef nagama goosanin. 3 kiilo bariis iyo kiilo oo 3 kiilo masago ah iyo kiilo bariis ah iyo 1 liitar oo saliid ah bil dhan laguma noolaan jirin. Biyahan lacagaa laga dhigaa, hal isbitaalka lacagaa la dhigaa. Marka meeshaas hadeeba noqoto oo intaasoo dhan maaragta la keena, cid joogaysa ma jirto. Inta waxaa laisku dheereyna, laisku ilaalinaya waxay ahayd kaarkii uu kaa go'in, kaarkana maaragta xoo ah ilaasho, haddii process aa ku heshid maaragta aa ku baxdid. Laakiin hadiiba intaas lagu waayo oo maaragta raashinka lagaa jaranayo oo lagu leeyahay biyaha lacag waa gado, isbitaalkii oo maaragta barasamo lagu siinayo lagu leeyahay haddana lacag dhiix baxso, meeshan kaneecadeeda kuleelkeed cid joogaysa ma lahan, waa laga kala danaysanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa meel kheyr qabta oo maashaan dhaanta Ilaahay hana geeyo. Inta muslimiinna Ilaahay faraj kheyr qaba oo maaragta Ilaahay ha u furo. Meel kastoon joogno Allah nagu ammaansado. Ilaahay yaqaana meeshaan tegayna iyo inteen cimrigeena gaarayo. Marka asxaabteyda waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhaca cashaan samaysanaynaa. Hadda waxaan karsanay qadada, baas makaroon isku karisaan karsanay, laakiin gabadha idima duubin, jikada iyadaa ku jirtay. Ayadana waxay ku xun tahay hadday howl hayso agteeda ma laga dhawaan karo. Ha iisoo dhawaanin kuleeda, hawshan aan dhamaysanaayo, seexo xagga, jiifo xagga, iga fadhiiso xagga, iga tag. Anaa soo kormeeraayay maahane, maxaan ku dhahay shaqada lama qabanin, indhaha lee ka fiirinayay. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay basashaan jarjaranaya, ana waxa oo sameynaya cashada aniga waaye. Marka waa kaasaa, rootiyan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Fiidiyoyaal qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah waa idin soo geli doonaa, anigoo maaragta waxuu ahay maaragtay sameynayo waxaa waaye cuntooyinka Ramadaanka, Shacbaanka insha Allah bidna hordhacaan idinkugu soo dhiga hadduu Ilaahay yidhaaho, idoo Ilaahay ka raali noqdo. Haddii ka soko aan maaragta aan dhintana waa kaasaa, laakiin insha Allah saasaan jeclahay cunta hordhaca inaan idin soo geliyo Ramadaanka, cuntooyinka la sameysanayo aan saliidda lahayn, waxyaalo badan aan idin soo gelina insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadda meeshaan laba xabo karootaan kusoo jaranaya iyo hal xab iyo jab barbarooni ah. Waxaan soo jaranaa, waxaan soo shiidanaa basal. Karootada waa lasoo shiiday iyo basal oo adiga afar xabo yar yar waaye, adiga laba xabo waaweyn iska dheh. Aan meeshaan kusoo shiitay rubac hilib ah iyo afar xabo ukun ah. Ukuntana gooni, dad aan hilib cunaynaa jiro, marka ukun gooni aan u sameynaa, ayaga ukun aan u dhex gelinayaa. Yaanyana aan ku dara ma rabo, habeen waaye. Marka laabjeex waxaasaan ka baqaa iyo gaasna nagu kaco. Intaan la isku darsanaynaa, maraq cad waxuu noqonaa markaas, hilib cad oo noqonayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, waxaan ku dhahay calool fuur ma lahan, cunto yaroo basiid ah waaye. Haddaa rabta xataa afur waa ka dhigan kartaa, haddaa rabta cashaan ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Marka hadda anaga caawa ku cashaynaynaa. Marka waa kaasa, burkiyan soo qasay. Burkan haddaa waa arkaysa, waxaan ku daray laba xabo ukun, waxaan ku daray 3 qaando caano ah iyo waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Sokorta waa iloobay, kama dhaafin, waa iloobay sokorta, sokor kuma darin, laakiin waa ii gaduuta maasha Allah. Hadda waxaan ku dhahay, waxaan is dhahay ma ku gaduudanaya, laakiin waa ii gaduuta caanaha iyo waxaa maaragta gaduudanaya ee ukunta. Marka waa kaas, saasaan markaan u sameynayaa. Rooti aan tadcaayo waaye, laakiin rooti si kalena caadina waa u sameeyey, saana waa u sameeyey, laakiin faashiyoono qurux badan oo rootiga u sameysan karto aan soo sameynaya insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Jaanis iyo fursada maalmahan iyo caajisa maaragtay qaata maahane, waxaan ku dhahay waxaan rabay inaan fiidiyool maasha Allah idin soo geliyo insha Allah biidnillah. Waan idin soo geli doonaa hadduu Alla yiraaho, iyo nadaafadii aan idin soo geli jiro maalin kasto. Markaa saxaabteeda ii shargareeya, kheyr Allah idin siiyo. Fiidiyooga iyo daawada, leegta dhe, sheerta, commentiga dhag ku siiya. Waxay fikradiina tahay oon idin soo gelin lahay Ramadaanka intaan la gaarin iisoo qora insha Allah biidnillah. Subscribe-kana ii saara, ii sheergareeya, leegtan dhag ku sii, ha iga bakhaylin. Saasaa loo dabaa rootiga, saas rooti oo la dabaayo la keenay. Waxaan ku dhahay meeshaan wax yaroo mayonnaise aan ka marinayaa. Waa kaasaa ukunta, midkaana ukun geliyey, qaaraan ukun gelinaa, qaarna waxaan gelinayaa maaragtay hilib shiidan.
Marka waa kaasa asxaabteeda, rootigaasuu kusoo baxay. Ukun iyo wax yaroo caana isku soo daray, korkaan ka marinayaa. Rootiga marka kor ukunta iyo caanaha laga mariyo, dhalaal qurux badan oo noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay rootigeena.